Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadiyi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay baabkii ka warramayey alicraabu walbinaa. Alicraabu walbinaa ayaynu soo haynay. Alicraabu waxaa ku jiray saddex qodob, albinaana waxaa ku jiray saddex qodob. Marka ugu horeysa icraabka in la tacriifiyo, marka ku xiga in la sheego aqsaamta icraabka, marka saddexaadna maxalka iyo meesha uu gelayo icraabka. Taa u dambaysana su-aal baynu ka dhalanay: ayna yadkhulu alicraab? Icraabka halkuu galaa, maxalka uu galaa waa maxay? Binaha laftiisana saddexdaa su-aaloodun baa ku jira, amba saddexdaa qodob: in la tacriifiyo binaaga, in la sheego aqsaamta binaaga loo qaybinayo, iyo in la sheego maxalka iyo meesha isbeddel la-aanta uu ku dhacayee binaagu uu ku dhacayo. Ilan binaa waa la dhisay, waa wixii la dhisay. Waxa la dhisay markaad ogaato, ka la dhisaya dhismuhu uu ku dhacayo waa inaad ogaato. Nacam, waxaanay ka dhigan tahay iminka haddii la yidhaahdo guri dhis, gurigaas waa inuu jiro maxal iyo meel laga dhiso, waa inuu jiro. Bimacnaa markaynu idhaahno shaygaasi waa mebni oo binaa ku dhacaya, binahaasi waa dhismihii. Meel maxalahoo la dhisayo oo dhismuhu uu ku dhacayo, dhismahaasi uu dhacayo waa in la helo. Haddaba saaka waxaynu qaadanaynaa labada su-aalood ee u dambeeya oo ah ayna yadkhulu alicraab, icraabka halkuu galaa, iyo ayna yadkhulu lbinaa'u, binuhu halkuu galaa. Labadaas su-aalood jawaabtooda ayaynu qaadanaynaa saaka. Inaynu labadaa su-aalood jawaabtooda dib u dhignana waxaa keenaya oo aynu saaka ka waranno baabkan baabu alicraabi waalbinaa. Baabka inoogu xigaay waa baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabkaasaa inoogu xiga. Markuu sheekhu alicraabu walbinaa baabka uu ka soo baxay, waxa uu gudageli doonaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Xagga dambaa lagaga imanaya marka la macnaynayo isbedeladu, sumadaha iyo baadisoocda iyo calaamadaha ay leeyihiin, barashada la baranayo baabkii ka warramaya ayuu kani noqonaya. Alicraab waa isbeddel, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Icraabka aynu afarta usoo qaybinay min xaysu huwa, calaamadaha iyo sumadaha la siinayo, barashada la baranayo ayuu baabkani ka warramaya. Halkaa maxaa kuugu sugan markaa? Icraabku min xaysu huwa afar buu ahaa: rafcun iyo nasbun, khafdun iyo jasmun. Afartaasoo ahaa. Afartaa qaybood ee icraabka loo qaybinayay, qayb kasta oo ka mid a calaamad iyo sumad u gaara bay yeelanaysaa. Matniga ajrubiga waxaynu horey ugu soo marnay afar calaamadood inuu rafcuhu leeyahay, shan calaamadood inuu nasbuhu leeyahay, saddex calaamadood khafduhu inuu leeyahay, laba calaamadoodna jasmaha iska leh. Wadarta guud afaray rafca qaadatay iyo shanay nasba qaadatay iyo khafdo oo saddex qaatay iyo jasmo oo laba la siiyey. Icraabku calaamadaha gaarka ee mid kastaaba uu yeeshay marka si guud loo eego imisa? 14 bay calaamaduhu noqonaya. 14-kaa waxaynu u qaybinay laba: usuul iyo maxay iyo furuuc. Labadaasaynu u qaybinay. Usuushu guud ahaan waa afar, furuucduna guud ahaan waa 10. Haddaba maadaama baabkan al icraabu waalbinaa baabka ku xigaa uu noqday isbedelada kelmadda ku dhacaya, calaamadaha iyo sumadaha ay yeelanayaan, barashada la baranayo, halkaa waxaa ka dhalanaya su-aal odhanaysa: icraabku qaybu u qaybsamay, waadna qeexday, laakiin isbeddelku halkuu ku dhacaya? Isbeddelkii waad sheegtay, qaybihiisana waad sheegtay, laakiin isbeddelka Isbeddelku halkuu ku dhacaya? Binaha laftiisuna kelmaddii waynu binaha noqonaysay, maxay iyaduna noqonaysaa? Halkuu binuhu gelaya? Waxaynu dib ugu noqonaynaa anwaacdii iyo qaybihii kelmadda loo qaybinayay. Hore waxaynu kelmadda ugu soo qaybinay misa saddex: ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaasaynu usoo qaybin. Qaybaha aynu usoo qaybinay kelmadda, qayb kasta oo ka mida waxaa loo qaybinayaa saddex. Ismigu saddex buu u qaybsamaa, ficilkuna saddex buu u qaybsamaa, xarafkuna saddex buu u qaybsamaya. Markaan saddex ku dhufto saddex, imisay tiradu ii noqonaysaa? Sagaal qaybood wey. Sagaalkaa qaybood ayaa waxaan u bandhigayaa al icraabu waalbinaa'u ayaan u bandhigayaa. Sababtu waxay tahay kelimaadka carabiga aakhirkoodu inaanu ka manaanaynin icraab amba binaa maalintii hore ayaynu tilmaamay, oo labadani waa asaaska cilmiga naxwaha, icraabka iyo binaagu, soo maaha? Maadaama asaaska cilmiga naxwaha uu yahay kelmad kastoo carabiya aakhirkeeda amba waa in laga hela icraab oo isbeddelkii ah, amba in laga helo binaa oo isbeddel la'aantii ah. Markaa sagaalkaa qaybood ee kelmadda loo qaybiyey aakhirkooda waxaynu u qaybinaynaa uun markaynu eegno laba. Waxaynu u qaybinaynaa mabniyun, mabniyun iyo mucrabun. Labadaasaynu u qaybinaynaa. Bimacnaa qismi iyo qayb sagaalkaa ka midii waxay noqonaya, wuxuu noqonayaa qismigaasi mabniyun. Sagaalkaa qaybood ee kelmadda loo qaybiyey qismi iyo qayb ka midana wuxuu noqonayaa mucrabun, mucrab buu noqonaya. Halkaa maxaa ku sugan markaa? Sagaalkan qaybood ee wadarta guud ee kelmaddii aynu u qaybinay, saddexda xuruufta ah waxaad dhigaysaa khaanadda mebniga. Halkaas saddex baa kugu jira. Saddexda halkaynu ka soo qaadnay? Waa xuruuftii. Saddexda qaybood ee xuruufta loo qaybinaya dhammaantood waa wada mebni. Hadalka sheekhu muxuu ahaa? Wa ama alxuruufu fa mabniyatun kulluha. Iyaga dhammaantood khaanadda binaaga ku rid. Afcaasha imisaynu u qaybinay? Saddex: maadi, mudaaric iyo amar. Ficilka maadi shalay waxaynu tilmaanay inuu mebni yahay, ficilka amarna inuu yahay mebni. Labadaa qaybood ee ficilka afcaasha ka midana khaanadda mebniga iyagana ku rid. Halkii hore misaa ku yaalla? Saddex, soo maaha? Laba kalena ka dabagee. Wadarta misaad haysataa? Shan. Asmaadii u imo. Asmaadii waxaynu u qaybinay alismu daahir iyo almudmar iyo almubham. Saddexdaasaynu u qaybinay. Saddexdaa laba ka midana khaanadda mebniga ku dar. Kuwa khaanadda mebniga lagu daraya waa maxay? Waa almudmaru amba addamiir iyo almubhamu. Labadaana waxaad ku daraysaa khaanadda mebnigaad ku daraysaa. Halkii hore misaan sii hayay? Shan. Laba dambe markaan u geeyana wadartii maxay ii noqotay? Wadartii toddoba ii noqotay. Bimacnaa sagaalkaa qaybood ee kelimaadka aan u qaybiyey, toddoba ka midi waa mebni oo isbeddel kuma dhaco. Saddex xuruuftii ah iyo laba xagga ficilkii ah iyo laba xagga ismigii ah, toddobadaasiba waa mebni. Marka lagu yidhaahdo binaagu halkuu galaa, maxaad odhanaysaa? Xuruuftoo dhan wuu galaa, iyaga wax icraaba shaqa kuma laha. Laba ficilla wuu galaa, maadiga iyo amarkana wuu galaa. Laba ismi oo ka mid a asmaadana wuu galaa, ismun ishaare iyo ismun mawsuuloo la isku yidhaahdo mubham. Way noo imanayaan iyagoo faahfaahsan kuwaas. Qayb kalena wuu galaayo, labadaa wuu gelayaa oo mubham baa la iska odhanaya. Ismiga loo yaqaano mudmarka amba damiirkana wuu gelayaa. Toddobadaa qaybood ee ka mid a qaybaha loo qaybiyey, qaybaha ka midka ah sagaalkaa loo qaybiyey kelimaadkii, dhammaantood mebni bay noqonayaanoo icraab shaqo kuma laha. Waayo, sagaalkii markaan ka jaro toddobada aan mebniga ka dhigay, maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labada soo hadhay magacooda waad garan karaysaa markaad uga qiyaas qaadato kuwa hore. Ismigii maxaynu ka saarnay? Almubham iyo aldamiir. Maxaa hadhay halkaa? Maxaa hadhay? Alismu aldaahiru. Alismu aldaahiru, ismiga daahirkaa. Afcaashiina maadi iyo amar baynu meesha ka saarnay. Maxaynu ku reebnay halkaa?
Almudaaricu ayaynu ku reebnay. Almudaaricu mudaaric kastaana mucrab ma aha, waa kii sheekhuna lahaa waalmucrabu min alafcaali almudaaricu. Muxuu shardi uga dhigay? Bishardi anlaa yatasila bihi nuunu linaaf iyo nuunu altawkiid almubaashira. Labadaa nuunood ficilka mudaaricee ka madhanna isaguna mucrab buu noqonaya. Halkaa marka aynu hayno ismigii daahirka ahaa, waxaad ku daraysaa almudaaric, almudaaric oo shardigiisii macruufkaa la raaciyey. Khulaasada waxay kuu noqonaysaa marka aynu dhiganayno baabu macrifati calaamaati alicraab, toddobadaa meesha waad ka saaraysaa. Toddobadaa binihii shalay aynu dhigannay ayaad ku gaaryeelaysaa iyaga halkaasaad kaga hadhaysaa, oo lagu odhan maayo damiirkaasi waa marfuucun wa calaamatu rafci kaa iyo kaa, laakiin waxaa lagu odhanaya waa fii maxalli rafcin, sidaa waa lagu odhan karaya, amba waa fii maxalli nasb, waayo isagu waa mebni. Markaa toddobadaaba qeybtan khaanadda mebniga markaad ku riddo albinaa'u oo casharkii shalay aynu soo dhammaynay ah ayaad kaga imanaysaa. Baabu macrifati calaamaati alicraab maxaa lagu shaqaynaya? Alismu daahir kow iyo almudaaricu, labadaasaa lagu shaqaynaya. Halka hadda waxaa kugu imanaya markaynu soo qaadanno alismu daahir, alismu aldaahiru kaasaa la soo qaadaya. Intanaynu maanta dhigayno, maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya oo dhan intanaa lagu shaqaynaya. Alismu daahir iyo mudaarica lagu shaqaynaya. Markaa dhugasho weyn iyo dhuuxitaan dheer iyo fiiro dheer baa lagaa doonaya. La soco. Alismu daahir, alismu daahir saddex dhinac ayaa laga istaagaya. Kow, tacriifuhu iyo aqsaamuhu iyo amhilatuhu. Saddexdaa qodob ileeg. Alismu daahir wuxuu kaa doonayaa kow, tacriifuhu inaad qeexdo. Haddaadan qeexin ismiga daahirka inaad fahanto way adagta. Waa shayga markaad tacriifiso waad garanaysaa, markaad garatana meesha uu yaallo waad fahmaysaa. Marka aad tacriifisana aqsaamuhu, qaybaha ismiga daahirka loo qaybinayana waa inaad garato. Ta ugu sii muhiimsana waxay noqonaysaa amhilatuhu. Ismigan daahirka ah qayb kasta oo loo qaybiyo tusaalaha uu yeelan karayo qismigaasi waa inaad sheegi karayso. Haddii imika la yidhaahdo ismi mufrada oo munsarifa tusaale, waa inaad soo qaban karayso. Jamcu tagsiir munsarifa tusaale waa inaad soo qaban karayso. Waayo haddaadan shayga tusaalayn karaynin waxay ka dhigan tahay tacriifkiisa dib ugu noqo, aqsaamtiisana dib ugu noqo, mithaalkuna waa laga maarmaan. Imise qodob baynu nidhi? Imise qodob? Saddex qodob. Waa inaynu tacriifino ismiga daahirka kow. Laba, waa inaynu sheegno qaybaha loo qaybinayo ismiga daahirka ah. Sidoo kale waa inaynu tilmaanno tusaalayaasha la siinayo. Ardayga naxwaha dhiganayaana waxaa daruuri u ah shay kasta inuu tusaalayn karayo, waa daruuri. Haddaadan shaygaa tusaalayn karayn waxay ka dhigan tahay shaygaasi amba tacriifkiisu wax si kaa yahay, qeexitaankiisa aad fahamka aad fahantay, amba qaybaha loo qaybinaya ayaadan fahmin. Marka waa inaad tacriifin karayso, markaa waa inaad mithaal iyo tusaale waa inaad u keeni karayso. Alismu daahir marka aynu tacriifinayna hadda qismi kasta ismiga daahirka marka si guud baa loo tacriifinaya kow. Marka la qaybiyana qaybihiisa la sheegana mid kastaoo ka mida muxuu yeelanayaa tacriif isaga u gaarade, soo maa? Iminka inaku dhammaanteen maxaynu nahay? Arday naxwaha dhiganaysaynu nahay. Maxaa inaga dhexeeya talow? Tacriifa inaga dhexeeya de. Laakiin waa maxay? Laakiin xalqad kastaaba maxay sii leedahay iyaduna? Tacriif gooniya bay sii leedahay, soo maaha? Ardayda xalqadana waa maxay? Iyaguna hoos marka loogu sii dhaadhaco waa maxay? Dee iyaguna asmaabay yeelanaya. Waa idila fahantaan filaya. Markaa shayga si guud baynu u tacriifinayna marka hore waa ismiga daahirka. Qayb kasta oo ka mid a aqsaamta ismiga daahirka loo qaybiyeyna iyagana hoos baa loogu sii dhaadhacaya. Kunuu maci insha Allah. Alismu daahir Marka si guud loo tacriifiyo, waa maa dalla calaa musamaahu biduuni qaydin. Maa dalla calaa musamaah waa waxa ku tusa cidda uu magaca u yahay ismiga daahirku, biduuni qaydin, isagoo wax dabara aan la raacinin ayuu ku tusinayaa ismiga daahirku cidda uu magaca u yahay. Alismu aldaahiru, aldaahiru waa kii muuqday. Daahir maxaa loogu magacaabay? Waa liduhuuri macnaah, macnihiisaa muuqda, macnihiisu daah ma laha oo daahma saarna, waa makshuuf. Marka aad sidaa u aragtaba amba aad sidaa u maqashaba, cidda uu magaca u yahay buu ku tusinaya bes, wax kale lama raacinayo. Haddii imaka la idhaahdo Khaalidun, waa ismi waana daahir, laakiin muxuu igu tusinayaa inuu daahir yahay? Bimujaradi magaca aan ku dhawaaqay qof magacii inuu yahay waan garanaya. Shajaratun waa geed, dhawaaqitaanka aan ku dhawaaqay baan fahmaya inuu yahay shay magicii inuu yahay bes. Maa dalla calaa musamaahu biduuni qaydin. Laakiin ismul ishaaruhu cidda uu magaca u yahay wuu ku tusinaya, laakiin muxuu kugu tusinayaa? Waa in ishaaro la raaciyo dee, soo ma? Ismiga mawsuul cidda uu magaca u yahay buu ku tusinaya, laakiin waa in la raaciyo siladiisa, waa in la raaciyo. Damiirku cidda uu magaca u yahay buu ku tusinaya, laakiin waa in la raaciyo biqaydi takallum, qof hadlaya waa inuu isagu israaciyo. Markaad leedahay ana, waa maxay? Qaydu takallum baa ku jira dee. Naxnu markaad leedahay, qaydu takallum baa ku jira. Waaye amba wuxuu kugu tusinayaa biqaydi khitaabin, cid aad la hadlayso hadalka ku ridayso, amba biqaydi haybatin oo cid maqan ood ka hadlaysa ayuu kugu tusinaya. Marka laakiin ismiga loo yaqaano ismiga daahirku cidda uu magaca u yahay buu kugu tusinayaa iyadoo wax qayda iyo wax dabara aan la raacin. Waad ila fahanteen kaa? Halkaa i dhig. Qaybaha loo qaybinaya waa sideed, wa aqsaamuhu hamaaniyatun. Kaa horeynu usoo marray sideedda qayboodba matnigii ajruumigaynu ku soo marray. Sideedda loo qaybinayo ismiga daahirka ah waxaa u horeeya alismu almufradu almunsarifu. Alismu almufradu almunsarifu. Alismu waa magacii, magacii almufradu halka shay ee keliya ku tusinayay, ismigii welibana almunsarifu ee sarfoomayey. Waa saddex shay. Waa magac shay keliya ku tusinaya oo laakiin munsarifa. Kaa marka la tacriifiyo muxuu noqonayaa? Waa maa dalla calaa waaxidin. Ismiga mufradka ee munsarifka waa maa dalla calaa waaxidin wa qabila tanwiina waljara bilkasra. Waa imse qaytalow? Waa saddex. Waa maa dalla calaa waaxidin, waa wixii hal shay ku tusa, wa qabila tanwiina, tanwiinna aqbala, waljara bilkasrati, kasre in lagu jarana aqbala. Kaasaa maxay loo yaqaanaa? Ismi mufrado oo munsarifa. Ismiga mufradka ee munsarifka ah nakiro wuu noqon karaya, sida tusaale ahaan rajulun, imra'atun, farasun, baytun, nakiro wuu noqon karaya. Ismi cid gaara magacu ana wuu noqon karaya ismiga mufradka. Waxaan idhi Khaalidun, Caliyun, Zaydun, wahaakada. Qaybta labaad, alismu almufradu gayru lmunsarif. Kana u fiirsa, kii hore muxuu kaga duwan yahay? Halkii hore munsarif u ah, kana muxuu noqday? Hayr. Hayrtaasina maxay faaidaysaa? Nafyi. Alismu magacii, magacii almufradu ee halka shay ku dhacayay ee hayru lmunsarifi, tanwiinta iyo kasrada aan qaadanayn. Kana marka la tacriifina muxuu noqonayaa? Kii hore un baad in yar ka bedelaysaa. Muxuu noqonayaa? Maa dalla calaa waaxidin, waa iskaga mid halkaa. Maa dalla calaa waaxidin walam yaqbal itanwiina walaljara bilkasra limushaabahatihi alficla. Maxaynu nidhi? Maa dalla calaa waaxidin waa wixii hal shay ku tusa, walam yaqbal itanwiina, tanwiinta aan aqbalin, wuu diidayaa tanwiinta, lama tanwiinin karayo. Waljara bilkasrati, kasre in lagu jarana ma aqbalo, laakiin isagu fatxu aqbalaa, oo isaga dee fatxa lagu jaraa maalayansarifka amba hayru munsarifka, halka ka munsarifka ah lagu jarayo kasrada.
Walaljara bilkasrati, kasre in lagu jarana ma aqbalo. Haddaba halkaa waxaa ku jira asmaadu inay tanwiinta iyo kasrada aqbalaan baa asal ah. Ismigu inuu tanwiinta diido, kasradana uu diido, farac buu ku yahay. Marka maxaad odhanaysaa? Waa limushaabahatihi alficla, ismigan hayrulmunsarifka ekaanshaha uu ficilka u ekaaday ayaa keentay tanwiinta in loo diido, hee, kasradana in loo diido. Halkaana fahan, ismigu, waxaan u jeedaa ficilku, gaar ahaan ficilka mudaaric, ekaanshaha uu u ekaada ismiga wuu ka faa'iidaa, laakiin ismigu ekaanshaha ficilka uu u ekaado uu ku khasaaraa. Ila soco hadda. Ismigu ficilku, ficilka mudaaric, shalay maxaynu tilmaannay? Marka ficilka mudaaric ismiga uu u ekaaday dhinacyadii aynu sheegnana uu uga ekaaday, muxuu qaatay? Icraab buu qaatay. Icraabkuna waa sharafte, waayo labadii kale ee maadigii iyo amarkii binihii bay baaqi ku noqdeen. Isaga maxaa ka soo dhex saaray? Walaalihii maxaa ka soo dhex saaray? Ekaanshaha u ekaada ficilkii mudaaric ismiga ayaa isaga ka soo dhex saartay. Markaa bah kaluu ku biiray ficilkii mudaaric oo asalkii asmaada ilaan asalka icraabka u lahaaye, iyaguna binay asal oo lahaay, uu ka soo dhex baxay mudaaricii, dabeetana muxuu tegey? Asmaadii uu tegey. Dee la soco. Laakiin ismigu wuu ku khasaaraa u ekaanshaha u ekaado isagu ficilka, waayo asmaadu waxaa asal ay u leeyihiin kasrada in la kasriyo, waxaa kaloo asal u leeyihin in la tanwiiniyo. Labadii asmaado ay asalka u lahaayeen ayuu ismigu waayaa marka u ekaado ficilka, limushaabahati alficla. Markaa kani mutamakinnimadii iyo inuu awooddii magacnimo uu haysto ayuu ka dhex baxaya, ficil buu u ekaanaya. Ficilkuna suul iyo saxiix buu ka qaadaa. Waxaan u jeedaa ficilku suul iyo saxiix buu ka qaadaa. Ismigu markuu yidhahdo waan ku ekaanaya, laakiin ficilku wuxuu ugu ekaaday mudaarica, ismigu wuxuu ugu ekaaday saxiix la'aan. Wax nootaayo lama geyna isaga, laakiin kan nootaaya laga qoray oo wuxuu yidhi: ismiyow, haddaad aniga ii ekaato, wixii aniga la ii diiday waan kuu diidaya, ee ma ii ekaanaysaa? Deetana haa buu yidhi. Maxaa ficilo maxaa lagu diidaa? Aniga tani waa iga mamnuuc, qodobkaa qoro, meel hoosta ka xariiqo. Sidoo kale aniga kasra waa iga mamnuuc. Labadaaba anu ma aqbale. Haddaad ii ekaato aniga oo ficil ah, labadaaba waan kaa mamnuucaya, diyaar ma u tahay? Haa. Suuliya saxiix baa laga qaaday. Marka ismigu hayru munsarif muxuu noqonayaa? Waa limushaabahatihi alficla, ficilka ekaanshaha uu ekaaday. Xaguu uga ekaaday? Baabka maalansarifkaynu ugu tegaynaa in sha Allahu tacaala. Qodobkaana waad ila fahantay. Ka saddexaad, jamcu taksiir almunsarif. Jamcu taksiir almunsarif. Haye, jamcu taksiiri, kii la jejebiyey jamiciisa ee almunsarifu ee welibana tanwiinta ee kasrada qaadanaya. Almunsarif dee dib loogu noqon maayo. Almunsarif waa maxay? Tanwiinta kasradu qaadanaya. Tanwiintiina waa wuu qaadan karayaa, kasradiina wuu qaadanaya. Laakiin maxaa muhida? Jamac waa maxay? Mufradkii buu ka soo horjeedaa, soo ma? Waayo shaygu hadduu hal shay ku tusiyo waa mufrad, hadduu laba ku tusina muthana wuu soo socdaa. Laba wax ka badan wixii ku tusiyaa jamac noqonaya. Tagsiir u fiirso. Tagsiir waxaa laga keenay kasara, wuu jejebiyey. Yukasiru, wuu jejebinaya. Taksiiran, jejebin. Jejebintii maxay noqonaysaa? Haddaan ku dhahdo qalinkaa amba shaygaa jabi iyo shaygaa jejebi, maxay ka dhigan tahay? Jejebintu waa rigaaxde gebigiisaba. Haddaan iminka qalinka halkaa dhexda aan ka jabiyo, maxay noqonaysaa? Kasara baa la odhanaya. Kasara fulaan alqalama, waa jebintee. Laakiin haddii aan mar kale jebiyo oo aan jabkii kale ka daba tago oo aan jabkii kale haddana ka daba tago, muxuu noqonayaa? Tagsiir, jejebin bay noqonaysaa. Marka waa kasara yukasiru maxay? Tagsiiran. Waa jamicii nafta laga jaray markaa de, soo maaha? Waa la jejebiyey, lama jebinin, waa la dubeeyey. Laftuu qaadaba, Soomali maxay tidhahdaa? Laftuu qaadaba hebel hee waa lagu dhuftay. Markuu laftuu qaado waa lagu dhuftay. Kan haddaba tacriifi jamcu tagsiirka munsarifka laba saddexdooda isuge waxaa la yidhahdaa waa maa dalla calaa akthara min ithnayni, maa dalla calaa akthara min ithnayni bitagayuri binaa'i mufradihi wa qabila tanwiina waljara bilkasra. Maa dalla calaa akthara min ithnayn, laba wax ka badan buu ku tusinaya. Waa kow.
Bitagayuri binaa'i mufradihi, mufradkiisa qaab dhismeedkiisana waxbaa laga bedelay. Wa qabila tanwiina, tanwiinna wuu aqbalay. Waljara bilkasrati, kasre in lagu jarana wuu aqbalay. Haddaba maa dalla calaa akthara min ithnayni, intaas maxay tacriifinaysaa? Jamacnimada. Bitagayuri binaa'i mufradihina maxay tacriifinaysaa? Tagsiirnimada. Wa qabila tanwiina waljara bilkasratina maxay tacriifinaysaa? Almunsarif ayay tacriifinaysaa. Waa tacriif dhammaystiran markaa. Waayo, kani waa tusaalihiisu waa badan yahay. Haye, ariiqun ayaynu jamac ka dhigaynaa. Ariiqun ayaynu jamac ka dhigaynaa. Maxaynu ku jamcinaynaa? Turuqun. Kaasaynu uga qiyaas qaadina inta kale. Ariiqun, haye, waa mufradkii, turuqna waa maxay? Waa jamci. Haddaba marka aan tagsiir eegayo, waxaan isu eegayaa ismigan imika jamaca laga dhigay mufradkii uu ka soo jeeday baan eegaya. Hadday isku mid noqdaan oo aan waxba laga bedelin, laa ziyaada walaa naqsi walaa tabdiilu shaklin, waxbaba aan lagu samaynin, dee jamcu tagsiir ma noqonayo. Waa inuu tagsiir noqdo, waa laga maarmaan. Waa in horta mufradka jamacani uu ka yimid, waa inuu mufradka iyo jamcu waa in wax ku kala duwan yihiin. Waxa ay ku kala duwan yihiin noocuu doona ha noqdo. Haye, iminka kuwan maxaa ku jira? Xagga tirada ma iskaga mid mase ku kala duwan yihiin? Ariiqun oo mufradkii waa mise xaraf? Afar xaraf. Turuqun waa mise xaraf? Halkaa waxaad haysaa dee naqsi. Mufradkii baa wax laga jaray si uu jamcu yimaado. Qaabka ariiqun uu u xarakaysan yahay iyo turuqun ma isku xaraka? Maya, waa kala xaraka. Shakligiina waa la bedelay. Markaa muxuu noqday? Turuqun, turuqun. Markaa turuqun horta waa jamac, waan sugay, waayo dalla calaa akthara min ithnain. Tagsiirkiisana waan sugay, soo ma? Waayo binaau mufradi baa isbedelay de, mufradkiisa binihiisi. Munsarifnimona ma sugay? Muxuu munsarif ku yahay? Yaqabila tanwiin. Haddaan iminka xarfuljar ka horreysiya ka warran, muxuu noqonayaa? Biuruqin amba fii turuqin. Bituruqin qabila tanwiin waljara bilkasra. Kulu maa qabila tanwiin falaa budda an yaqbala aljara bilkasra. De shay kastoo aqbalay in la tanwiiniyo, dee kasrana uu aqbalaya. Waayo suurtagal ma aha, waana la tanwiinin karayaa ee kasrana wuu diidaya, isma qabanaya. Haddii tanwiinta loo diido, kasradana waa loo diidaya, labadaba isku xidhan yihin. Waaye kasad afraad, jamcu taksiir hayru lmunsarif. Kana waa nafsu shay. Kii hore muxuu kaga duwan yahay? Maa dalla calaa akthara min ithnayni bitagayuri binaa'i mufradihi, intaa waa isku midoo hee waa jamacnimada iyo tagsiirnimada. Halkaa maxaa la odhanayaa markaa? Labadii kii hore uu aqbalay baad kan u diidaysaa. Maxaad ku tacriifinaysaa markaa? Maa dalla calaa akthara min ithnayni bitagayuri binaa'i mufradihi walam yaqbal itanwiina waljara bilkasrati. Sababtuna waa maxay talow? Kii hore soo celi, limushaabahatihi alficla. Kii hore muxuu tanwiinta kasrada u diiday? Ekaansho uu ficil u ekaaday, soo maaha? Kana ficil buu u ekaaday. Waka cilalka maalaayansarifka ismiga ka dhigana dib baynu ka ogaanana insha Allah. Kitaabku si fiican buu u qorayay, halkeedaynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Haye, kan haddaba ila soco. Jamcu tagsiirka khayru munsarifka isagu laba qaacidon buu leeyahay. Horeynu u sheegnay sarta mafaacila iyo wuxuu ku imanayaa uun mafaaciila. Labadaa sar amba labadaa wasiin oo faahfaahsanna xagga dambaynu ugu tegaynaa, kuma tiigaalayno. Masjidun ayaynu jamac ka dhigaynaa. Masjidun imika horta u fiirso, ismi mufradoo munsarifa, ismi mufradoo hayru munsarifa, labadaa keebuu yahay? Masjidun ila mufradku amba waa inuu munsarif noqdo amba inuu hayru munsarif noqdee. Imika masjidun keebuu taagan yahay? Ismi mufradoo munsarifa, waayo dalla calaa waaxid wa qabila tanwiina. Haddii tanwiintaa uu aqbalee, muxuu aqbalayaa isaguna? Kasrana waa inuu aqbalo. Masjid ayaan jamac ka dhigaya. Masjidun maxaanu ku jamcinayaa? Masaajidu. Haye, binaau mufradihi jamaca masaajidu, binaau mufradihi wuu isbedelay. Hoga horta xagga tirada ma iskaga ku kala duwan yihin? Way ku kala duwan yihin, oo mufradku waa ka tira yar yahay jamaca, waayo halkan maxaa ku jirta? Alif zaa'ida. Qaabka loo xarakeynay way ku kala duwan yihin. Masaajidu hal damaan siiyey, tanwiintii waan ka daayay. Maadaama tanwiinta aan ka daayay, ma kasrin karaya? Kasrana ma aqbalay. Labadaas way islaasimsanayaan. Waayo.
Kaana waad ila fahantay. Iminka waxaynu tusaalaynay mafaacila, mafaaciila, misbaaxun, jamac ka dhig masaabiixu, masaabiixu, mafaaciilu. Haye, masaabiixu marka aan mufradkeeda u eego oo misbaaxa, halkaa maxaa ku jira? Binaau mufradi baa la bedelay, soo maa? Kana waa maalansarif, sar tawkiidna waa mafaaciilu. Walaqad zayana samaaa addunyaa bimasaabiixa, ba baa ku jirta, soo maa? Bimasaabiixa haddana waa la fatxiyey, waayo dee tanwiin waxaanu aqbalayna aljara bilkasra, kasra ma aqbalaye, fatxa isaga lagu jarayaa. Waaye alasmaau alkhamsatu, alasmaau alkhamsa kitaabkeennii hore saasaynu ugu soo marray alasmaa alkhamsa keenu, laakiin wuxuynu odhanayaa Mutamimat Alajrumiya alasmaa asita, hanuunka buu ku soo daraya. Hanuunka abun akhun xamun kadaaka wa hanuu had buu ku soo daraya. Alasmaa asita dheh amba alasmaa alkhamsa, shantii hore aynu hayno maxaynu ku daraynaa? Hanuunka. Hanuunka macnaheeda iyo khilaafka ku jirana kitaabka inoogu imanaysaa insha Allahu tacaala. Iminka waa magac ahaanu. Waa yahay. Ka lixaad waa almuhanna. Almuhanna, almuhanana waa maxay? Waa maa dalla cala ithnayni aw ithnatayn biziyaadati alifin wa nuunin fi xaalati rafc aw yaa'in wa nuunin fi xaalatay nasbi waljari. Waa wixii laba ku tusiya, labadaasi amba laba ha noqdaan amba dhadig ha noqdaan, in alif iyo nuun xagga dambe laga raaciyo xaaladda rafcada, amba in ya iyo nuun xagga dambe laga raaciyo xaaladda nasbada iyo xaaladda khafdaha amba jerka. Ka toddobaad waa jamcul mu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim, jamcu lmu'anath asaalim isaguna muxuu noqonaya? Waa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni. Maa jumica waa wixii lagu jamciyey bialifin wa taa'in, alif iyo ta baa lagu jamciyey, alifta iyo ta'daasoo masiidatayni labaduba dheeraad ah, labaduba waa dheeraad. Muslimatun jamac ka dhig, muslimatun jamac ka dhig, muslimaat. Hore waxaynu usoo tilmaannay muslimatun ismigu marka uu ta'daa wato marbuudada ah, waxaa waajib noqonaysa marka la jamcinayo ta'daa waa la xadfaya. Ta'daa marka aad xadafto xagga dambe maxaad ka raacinaysaa? Alif iyo ta dheeraad ah oo jamacnimadu ay wadatada xagga dambe ka raacinaysa. Ta'daa markaad xadafto taa-ulmarbuuta, miim baa soo hadhaya, miimkaa un alif iyo ta ka dambaysii, muxuu noqonayaa? Muslimatun, muslimaatun. Waxaan kuu diidaya inaad isweydiiso alif iyo ta baa xagga dambe lagaga daray. Kow, markii horena ismigani ta buu sii watay, ta'diisii meeday? Ta'daa marka hore waad ka takhallusaysaa, ismiga madaxaad ka goynaysaa, kadibna waa maxay? Waxaad ku rakibaysaa alif iyo ta baad ku rakibaysaa. Tacriifka noocaasa baa fiican in lagu tacriifiyo jamculmu'anasu saalimka, maa jumica bialifin wa taa'in, laakiin waa masiidatayni waa inay noqdaan. Waayi, ka sideedaada u dambeeya waa jamcu lmudakar asaalim. Jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmudakar asaalim isaguna waa maa dalla calaa akthara min ithnayni, maa dalla calaa akthara min ithnayn, laba wax ka badan buu ku tusinaya, biziyaadati waawin wa nuunin fii xaalati rafc wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay nasbi waljari amba walkhafdi. Waa wixii laba wax ka badan ku tusiya. Wow iyo nuun baan xagga dambe kaga daraya xaaladda rafcada, amba ya iyo nuun baan xagga dambe ka raacinaya xaaladda nasbada iyo xaaladda jarka amba khafdaha. Waka jamcu mudakar asaalim. Muslimun waa ism mufrado munsarifa. Muslimun, haye, wow iyo nuun xagga dambe ka raaci, muslimuuna, ya iyo nuun ka dar, muslimiina, amba miina dheh amba muuna dheh. Labada ya-da iyo nuuntu markay ku jirto waa xaaladda nasbada iyo xaaladda jarka, marka ay wowda iyo nuunta ku jirtana waa xaaladda rafcada oo keliya. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa maxaynu haynaa? Ismiga daahirka imisaynu qaybinay? Imisaynu qaybinay? Sideed. Sideeddaas saynu u tirin jirnay: laba mufrada, laba tagsiira iyo laba saalim ah. Halkaas waa imisa? Waa lix. Iyo mudakar iyo alasmaa alkhamsa iyo almuhanna. Laba mufrada munsarif iyo hayru munsarif, laba tagsiira munsarif iyo hayru munsarif, laba saalima.
Jamcu lmu'anathu saalim iyo jamcu lmudakaru saalim, soo laba ma ah, iyo muhanna iyo alasmaau asita amba alasmaa alkhams. Sideeddaa waxaa laynaga rabaa ismiga daahirka inaynu si guud tacriifkiisa u hayno. Kow, mid kasta oo sideeddaa loo qeybiyo ismiga daahirka, mid kastana tacriifkiisa waa inaynu hayno. Soo laba qodob ma aha. Mid kasta oo sideeddaa ka midana waa inaynu tusaalayn karayno. Waad ila fahamtay, soo maaha? Haddaadan tusaalayn karaynin, way kuu dhammaatay. Waayo, markaad adigu tusaalaha keento, wixii qorana waad fahmaysaa inuu kii aad baratay inuu yahay, adiguna waad keeni karaysaa in sha Allahu tacaala. Waayo, waxaa kuu imanaya waynu raacinaynaa almudaaric. Almudaaric si aynu weyga dambe baabu macrifati calaamaat alicraab aynu toos u gallo in sha Allahu tacaala. Almudaaric, mudaaric isaga waa mucrab, lakiin maxaa shardi ahayd? Labadii nuunood inuu ka midhan yahay. Haddaba almudaaric isaguna muxuu u baahanayaa? Tacriifuhu iyo aqsaamuhu iyo amhilatuhu, saddexdaasu isaguna u baahanaya. Inaynu tacriifino ficilka mudaaric si guud, ficilka mudaaric inaynu icraabno, inaynu tacriifino. Waayo, afcaasha waa la tacriifiyaa mid ka dhexeeya, maadigana si gooniya baa loo tacriifiyaa, amarkana si gooniya baa loo tacriifiyaa, mudaaricana si gooniya baa loo tacriifiyaa. Marka maadaama daa'iradii mudaarica aynu joogno, ficil mudaaric waa in la tacriifiyo marka hore. Ficilka mudaaric waa maxay? Waa maa dalla calaa xadathin yaqacu fi zamani alxaadiri aw almustaqbali. Waa maa dalla calaa xadath, waa wixii xadath iyo dhacdo ku tusa. Xadadka iyo dhacdadaasina yaqacu fi lxaali, wakhtiga la joogay dhacaysaa, amba fi lmustaqbali, wakhtiga soo socda. Markaan ku dhahdo yasmacu, yaktubu, yaqra'u, wuu akhrinayaa iminka amba wuu akhrin doonaa. Waayo, ficilka mudaaric markuu mujarad yahay wuxuu ixtimaalayaa xaadirka iyo mustaqbalka, labada uu ixtimaalaya. Kaasi waa tacriifkii. Aqsaamta ficilka mudaaric loo qaybinayana waa saddex. Saddexdanba horeynu usoo maray. Kow, alsaxiixu alaakhir, almuctalu alaakhir iyo alafcaalu alkhams. Alafcaal alkhams. Alsaxiixu alaakhir tacriifu kaa doonaya tusaaleyn, almuctalu alaakhir tacriif iyo tusaale, alafcaalu alkhamsa tacriif iyo tusaalu kaa doonaya. Waayo, alsaxiixu alaakhir waa maxay? Waa maa khala aakhiruhu min axruf alcila, waa aakhirka ficilka mudaaric marka uu ka midhan yahay xuruuftii xanuunka, amba maa khala aakhiruhu axruf alcila, aliftii, wowdii iyo ya-dii, labadaa midnaba waa inaanay ku jirin. Aakhirkaana laga eegaya, awalka shaqo kuma lihi, wasadkana shaqo kuma lihi, aakhirka waa inaanay ku jirin. Saxiixul aakhir haddii tusaale lagu yidhahdo da wuu fara badan yahay. Maxaa ka mid ah? Yadhabu, yaktubu, haye, allahuma salli calaa Maxamed, yaclamu, waa badan yahi. Ficil kasta oo aakhirkiisa laga waayo xaraf xanuun muxuu noqonaya isaguna? Saxiix. Muctalul aakhirna wuxuu cagsi ku yahay dee saxiixul aakhirka. Muctalul aakhir waa maxay? Waa maa wujida fii aakhirihi xarfa cila, waa ka aakhirkiisa xaraf xanuun laga helay, amba alif ha noqdo xarafkaasi, amba wow ha noqdo, amba ya ha noqdo. Ramaa ma mudaaric ka dhig, yarmii waa ficil muctalul aakhira, muctalun bilyaai buu noqonaya. Khashiya mudaaricee, yakhshaa, alif buu ku xanuunsanaya. Waaye, hazaa mudaaricee, yaqzuu, wow buu ku xanuunsanaya. Waaye, ficilkaasi muctalul aakhir aakhirkiisa xaraf xanuun baa laga helay, kii uu doono xarafkaasi ha noqdo. Alafcaalu alkhamsa isaguna muxuu noqonayaa? Alafcaalu alkhamsa waxa waa kullu ficlin mudaaricin itasalat bihi alifulithnayn aw waawu ljamaacati aw yaau lmu'anathati almukhaataba. Ficilka afcaal khamsa waxa le waa kullu ficlin, ficil kasta oo mudaaricin mudaarica, mudaaricaasoo itasalat bihi ay la xidhiidhsantay Ha, alifulithnain, aliftii labada ku tusinaysa kow, aw waawuljamaacati amba wowdii ku tusinaysa ragga, aw yaa-ulmu'anathati almukhaataba amba ya-dii ku tusinaysa gabadha lala hadlayo, ficilka lala xidhiidhiyaa loo yaqaano maxay? Ficil afcaalu khamsa ah. Culima, halkaa ila eg. Markaynu leenahay kullu ficlin mudaaricin, qolada usuulu fiqhu maxay yidhahdaan? Kulludu waa maxay? Waa min alfaadil cumuum, soo maha? Cumuum bay faa'idaysaa. Markaynu idhaahno kullu ficlin, ficil kasta, haddaynu halkaa ku dayn lahayn, cumuumkaa muxuu ku noqon lahaa? Maadigii iyo amarkii baa soo geli lahaa. Cumuumkaasaa la takhsiisinayaayo nacti baa lagu takhsiisinaya. Kullu ficlin, ficil kasta. Haddaad halkaa tidhaahdo kullu ficlin, ficil kasta, saddexdii ficil bay ku jiraan. Haya, ficilkaa takhsiisii, ficilkaasoo mudaaricin, qeydkaa mudaaric muxuu inaga saaray? Labadii ficil buu inaga saaray, soo ma? Waxaa cumuumkaasu inoo faa'iideynaya afcaalulkhamsuhu inaanay ahayn afcaal gaara inaynay ahayn. Muxuu inoo faa'ideynaya cumuumkaasi markaa? Ficil kasta oo mudaarica afcaalu khamsa laga dhiga. Markaa macnuhu ma aha ficilka mudaaric ee afcaalu khamsi waa ficil mustaqila, macnuhu ma aha. Ficilkii saxiixul aakhirka ahaa waxaad ka dhigi karaysaa afcaalu khamsa, ficilkii muctalul aakhirkana afcaalu khamsaad ka dhigaysaa. Markaa sabab gooniya baa ficilka afcaalu khamsa ka dhigta ee ma aha afcaal meel kale ka imanaysa, amba afcaal yaroo koobanoo xero lagugu xaraynayo lagu odhanayo afartaa ficil amba shantaa ficil ba afcaalu khamsa ma aha. Shan ficila ma ahee, waa alamhilatu alkhamsa. Alamhilatu alkhamsa waa tusaalayaashii shanta ahaa, amba alafcaalu khamsa waa istilaaxii eray bixin ayuun baa loo jeeda. Afcaalu khamsa marka la samaynayo, saddexdaa dibna waa inay la xidhiidhaan: alifulithnain, waaw ljamaaca, yaa lmu'anathati lmukhaataba. Axrufu lmudaaraca misay ahaayeen? 15 soomay ahayn? Qaar baa khadal. Imisay ahaayeen? Afar keliya dheh. Haye, afartaa marka ay axrufulmudaaric ay ahaayeen, afartaa xaraf imisaan ku shaqayn jiray afcaalu khamse markaan samaynayo? Maxaa lagu shaqaynayaa uun? Alyaau iyo wata bes. Hamsada laguma shaqeeyo, nuuntana laguma shaqeeyo. Haye, taa marka aan ficilka ku mudaariceeyo, saddexdii damiirba waan raacinaya. Alifulithnain waan raacinaya, waawul jamaacana waan raacinaya, yaa-ul mu'anathna waan raacinaya. Marka aan ficilka ku mudaaraceeyo ya, isaga waxaan raacinayaa uun laba uun, waawul jamaaca iyo alifulithni bes, labadaas wey. Haye, ta'dii imise tusaale ii soo saartay markaa? Saddex tusaale. Ya-diina imise ii soo saartay? Laba tusaale. Dee laba iyadu soo saartay iyo saddexay ta'da soo saartay isugey, imise isku noqonaya? Shan. Alafcaalu alkhamsa amba alamhilatu alkhamsa. Ficilkaa yadhabu ayaynu afcaalu khamsa ka dhigaynaa. Haye, ta baan marka hore ku mudaaracaynaya. Maxaan odhanayaa? Anoo ta ku mudaaracay baan alifulithniin la xidhiidhinaya. Maxaan odhanayaa? Tadhabaani. Anoo ta ku mudaaracay waawuljamaaca la xidhiidhinaya. Tadhabuuna. Anoo ta ku mudaaraceeyo yaa ulmaanatha la xidhiidhinaya. Tadhabiina. Haye, ya-dii ta'dii meesha ka saar, ya u bedel. Maxay noqonaysaa? Anigoo ya ku mudaaraceeya ficilka ayaan waawuljamaaca la xidhiidhinaya. Yadhabuuna. Anigoo la xidhiidhiyey ya ficilkii ya ku mudaaraceeye ayaan aliflithnain la xidhiidhinaya. Muxuu noqonayaa? Yadhabaani, yadhabaani. Waayo, ficilkaa yaqra'u ayaan afcaalu khamse ka dhigaya. Maxaan odhanayaa? Taqra'aani, taqra'uuna, taqra'iina, yaqra'uuna, taqra'aani, yaqra'aani, yaqra'uuna, yaqra'aani. Haye, taqra'aani, taqra'uuna iyo taqra'iina. Waa alafcaalu alkhamsa. Haye, ficilkaa yaclamu isugu taga hadda. Kanaad uga qiyaas kaad isticmaalaysaa waa maxay? Waa yaclamu. Kan marka aad ta'daasaad isticmaalaysaan markaan kaa qalinka saaro saasaad u wadaysaa. Haye, taa isticmaala. Tacla. Haye, haye, Taclamiina. Haye, ya-da u bedel. Yaclamuuna, yaclamaani. Waka alafcaalu khamsa waa maxay? Horta ta iyo ya unbaad isticmaalaysaa bis. Ta marka aad ficilka ku mudaaracayso, saddexdii damiirba la xidhiidhi. Marka aad ya ku mudaaracaysana, saddexdii damiir laba ka mida la xidhiidhi, midna ka tag. Qismada caqligu maxay sheegi lahayd? Alafcaalu asita bay sheegi lahayd, soo ma? Qismada caqliyadu maxay sheegi lahayd? Inay meesha lix taallade, waayo soo saddex damiir lama isticmaalin, saddexda damiirna soo laba xaraf lama isticmaalin. Haye, maxaan ku dhufan lahaa? Saddex baa laba ku dhufan lahaa de. Saddex baa maxaan ku dhufan lahaa? Laba. Marka tiradu maxay ii noqon lahayd? Lix. Laakiin qismada waaqiciga ah amba xaqiiqatan maxaa soo baxay? Ya-diiba, ya-da iyo ya-daan israacayn. Ficilkii baan ya ku mudaariceeyey, yaa lmu'anatha almukhaataba hee ma gelaysade. Sababta ay u gelaydo waa maxay? Macnahooda isdiidaya. Ya-dan yaa lmu'anatha almukhaataba waa maxay? Horta waa ya gabadh lala hadlayaana loo isticmaalayaa ta'da, ya-da yaa lmu'anatha almukhaataba. Ya-duna luqa alcarabiya wayna kade axrufulmudaarica macaanidooda soo maray. Ya-du mar walba maxay sheegtaa? Afar macne ya-du sheegaysa, soo maaha? Afarta macne ya-du sheegaysa, afartuba maxay ahaayeen? Afartuba qaa'ib bay ahaayeen. Taa yaa lmu'anatha almukhaatabana maxay sheegtaa? Gabadh lala hadlayo, soo maa? Marka maadaama ya-duna qeyb ay tilmaamayso, ta'danna yaa lmu'anatha almukhaatabana ay tilmaamayso cid lala hadlayo, labadaas way isdiidayaan, waa didaan, way iska soo horjeedaan. Labada didna dee ma kulmayaan. Halkaa waxaynu haynaa ayna yadkhulu licraab? Ismiga daahirka abuu galaa, ficilka mudaaricana wuu galaa, bishardi ficilkaas waa inuu labadii nuunood hee ka madhan yahay. Waxaa laynaga rabaa markaa ismiga daahirka ah guud ahaan tacriifkiisa iyo qaybaha aynu u qaybinay, mid kasta magaciisa iyo mid kasta tacriifkiisa iyo mid kasta tusaalihiisa inaad keeni karayso. Ficilkana waxaa laynaga rabaa ficilka mudaaric guud ahaan tacriifkiisa kow, iyo qaybaha loo qaybinayo laba, iyo qayb kasta inaad tacriifin karayso kow, sidoo kale tusaalena inaad u keeni karayso. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Halka aynu ku dayno. Subxaanaka allahuma bxamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.